Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khyaare, soo dhawaada meel kasta joogtiin. Waa anigoo Kamaal Yar. Khyaare, meeshaan hadaas waa Kamaal Yar. Khyaare, maanta waxaan haynaa Fartuun Balbalaarka oo dhulka la jartay Xafsa Queen. Dagaalkii ugu weynaana ka dhex qarxay. Marka hor mayn ka hor dhaceyno, indhihiina ayna maclin daawasho wacan. Let's go.
Okay, naayaa Xabsi Kuweynay, anaa isoo afaara gashatay, anaa intaa YouTube soo fadhiisataa isoo caysay. Wax aan kuu sheego, shalay marka ana YouTube aan soo fadhiisanaya aan dhahay Habar Gidiraa ahay, Habar Gidir dad Soomaaliyeed.
Fartuun Balbalaarka oo sheegtay in ayada caatita laga hormaray oo lasoo caayay, Xafsa Queen ay soo caysay, ayna ku soo caysay markay sheegtay inay ka baxday qabiilkeeda, ay ka baxday, ay sheegatay qabiil kale. Let's go.
Dad walaalahayga waa gafuurkan anoo igu yaalay sankan waa itimahan jareerte. Qabiil qof qabiilkiisa ka baxay ma laha. Ayuub Kaarlaan iskaaga dhicinaa.
Sheegtay Fartuun Balbalaarka, waxay tiri anoo sankan leh, timahana leh, gafuurkan leh, nin qabiilkiisa ka baxay ma laha. Laakiin ay ku tiri waxaan iskaga celinayay Ayub Carle, Ayub Carla meel iskaga saaraya ku tiri. Marka ma laga qaldanya marka Fartuun Balbalaarka. Let's go.
Viewsna waa ku doonaya, ma garat? Xabsi Kuwiinay, sharmuuto weynaata inaad tahay Nairobi dhanaa lagaa yaqaanaa. Abaabala qofka aad taabato Balbalaarka waa qof ciyaar galay ma aha.
Qofka aad taabatay waa Fartuun Balbalaarka, qof ciyaara ma aha. Alle waa baranaysaa Balbalaarka sida qofka tahay. Marka fadiixaysa wadda Fartuun Balbalaarka, daawasho waa.
Booska Xamar ugu weynaa ayaa taabatay, shakshuuko. Anaa warkaaga ku haaya, Xabsi Kuwiinay. Anoo liikaa celcelinaa lii dhahay Xabsi Kuwiin, walaabtinimo aan wax kugu sheegaa, nimankan badan iska dhaaf, sharaftaada hadilin, ha isceebaani aan ku dhahay. Intaa soo fadhiisataa tira naagta jareertoo afgan jareer waa ahay, maasha Allah, waa ku faanaa, naag shiidloo garmagalaayaan ahay, abaay.
Waxay ku tiri maxaa la aniga jareer waa ahay, ku tiri naag shiidlaan ahay oo garma galeen eh, abaabala ay kugu darusaa. Let's go.
Liima galo, yaraanka shiidlaan ahay, ma garata? Xabsi Kuwiinay, naaya adi horta yaa tahay? Isoo sheeg qabiilkaaga yaa waay, yaa ku yaqaana waxaad tihiin?
Aniga waxaan sheegtay Tiri dadaan sheegtay, dadkaygana kama bixin, laakiin adiga yaa tahay aldho xabsida.
Nairobi.
Let's go.
Wixii jooga Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Habar Gidir iyo Heblo waay waablisdardarooyaay. Adi yaa tahay? Yaa ku yaqaano? Yaa ku yaqaano? Ii sheeg, yaa ku yaqaano? Ii sheeg, Xabsi Kuwiinay. War hooyada iyo aabbaha u tag, kasoo ducayso.
Dadka Nairobi degan waa la yaqaanaa ku tiri, qabiiladaas waaye, laakiin adiga yaa ku yaqaano? Qof ku yaqaan ma lahan. Dadkaas waxay meel ayba leeyihiin, adu maxaa leedahay? Marka waxay ugu dartay hooyada aabbaha kasoo duceyso, waa iga nasiixo. Let's go. Arrinta waa qarar tahay.
Inta sana aabbahaaga col aad la tahay oo Rashka Boy daraadiis laguu soo gooyay, aad mar walba ku furaaye oo isku noqsanaysa, xeragna nii dhexeenin daraaddiis ciddiina kuu soo gooyeen, ilaa ay hadda col aad ka tahay, ciddiina la soo heshii horte, ani ila soo hadal.
Dabcan Fartuun Balbalaarka waxyaaba badan ee banaanka keenaysaa. Marka waxay tiri hooyada aabbaha kasoo duceysa awalan. Waxaa u goysay alla hooyada aabbaha ninka adiga ku guursaday aa u goysay alle oo la dhaho Rashka Boy aa u goysay dartiisa, madaxiisa u goysay. Haddana aabbaha hooyada soo la soo heshii, markaas aniga la soo hadal. Let's go.
Ani naag ilmaheeda korsanaysaan ahay, magaaladeedna bariiskeeda sharaf ugu dhacsanayso, ma garate? Sharmuutinimada Nairobi aad la joogtid aa Xamar intaad la imaataa ceebtaada kuu qarinayaa.
Fartuun Balbalaarka banaanka hadday keenu bilowday fadiixada banaanka keeni. Waxay tiri ceebta aan Nairobi la joogtay aa hadda keentay Soomaaliya, anigu ku qarinaya. Marka anigoo wax kuu qarinaya maaba saas ii dhaqmi camal wayno. Let's go.
Waa og tahay naaya Yaxya Xatar markaad Colow Mall maa la dhahaa, ma ogi, hoteelkan oo Colow Mall la dhahay dabka ku yaala markaad degneed waxa aad samaynaysa waa ogahay ani.
Xamar imaatay oo adiga hotel fulan fulan Colol dhahay aad degneed, waxaa sameynaysay waan ogahay aniga. Let's go.
Ilaa inta hadda kama sheegayo. Wallaahi yaa ku dhaarta, Xabsi Kuwiinay, waa kuu dhaaranayaa caawo, waa kuu dhaaranayaa, Xabsi Kuwiinay, haddaad afaarahayga soo afaara gashatid, aad soo afaara gashatid, Xabsi Kuwiinay, taariikhda adduunkaan kugu reewaa ani.
Dabcan way dhaarata, waxay tiri wallaahi wabillahi tallahi, tiri haddii afaarey ka bixi weysid, yaa weylak, adduunkaa kugu naqaaya cariiri. Let's go.
Yaa war ani dad intay isku keen aruuriyaan, saddex rag eh, saddex rag eh, Fartuun ceeb aan ka sheegno, wax walba aan dhahno, si walba aan dhahno, social media ha ka baxdo oo xooley hataa in liiga dhacay lii dhahay, wax walba lii dhahay, ani ceeb liiga heli waaye, ceebna liiga keen waaye.
Waxay tiri aniga hadda ka hor saddex nin oo rag ah ay tashteen, ku dhahday inay ceeb iga raadiyaan oo social media ay dhex bixiyaan, saan aniga u xishooda ceeb ii keenaan. Marka nin ragaab iga daalaya, tiri, adiga maxay qaabi camal. Let's go.
Sharmuuto shiishada cabayso oo bururuq ka siinaysa mi ihi, sharmuuto qaylaysa mi ihi. Ani qamriyana dabadii afka kama cabi, ma garate? Naag ilmaheeda korsanaysaa ahay ani. Kii wax isiyaa walaalkeyga ee bariiskeygaan dhacsadaa, ma garate? Saddexdaas cunug aa ani bariis iga sugaayaan iyo habartaas waayeesha guriga ii fadhiis. Xabsi Kuwiinay, sharmuutaa tahay, Nairobi dhanna waa lagaa yaqaana.
Fartuun Balbalaarka dabcan waxay sheegtay aniga ilmahaasaan korsadaa, bariiskoodaan u raadiyaa, wax ceebna lagama soo sheegaayo, hooyadeyda iyo ilmahayga aan korsadaa, ku tiri, wax ceebna lagama soo sheegaayo, laakiin adiga meeshaa joogtid ceebaa taabo. Let's go.
Naagta aa soo afaara gashatani xidigta Muqdisho waa Balbalaar.
Dabcan naagta aa soo fargashtan aan dhahay xidigta magaalada Muqdisho waaye Fartuun Balbalaarka. Magac baa kugu dhiman.
Waa waweenka waa babala babala.
Waaweynka waa loo dhahay ababala ababala loo dhahay xarakaad.
Xabsi Kuwiin, anoo kuu naxariisanayo, sharaftaada dhooraayo, waxaad tihid aniga aan ogahay.
Anoo adiga ku naxariisanayo oo waxyaabaha kaleba aan sheegaynin ooban oo sumcaddaada aan dhowraayo ay dhowta Fartuun Balbalaarka. Let's go. Waa kulusha ciyaarta.
Oo aan leeyahay walaashaada sharafteeda dhowr, waa saaxiibadaada, wax walba.
Walaashaada sharafteeda dhowr, waa saaxiibtaada. Allah yacizak ya Fartuun Balbalaarka. Daa'iman gabar saaxiibta ah wax xun haddaa ku aragtid u khari daa'iman.
Sheeg intaad soo fadhiisatay ani isoo caysay. War ninka Ogaadeenka ku aroosa darag aniga dumaashigaysa u sharfaasha Soomaalida og labada muuqaal oo aan soo duwan hala arko.
Waxaan tiri aniga xataa saan adag ku sharfaya ninka daraadku aroos Ogaadeenka eh saan u sharfay waa lala yaabay. Labada filim aan soo duubay ka fiirsada, markaas aan isoo caynay miya. Let's go.
Sha u sharfaay Soomaalida og. Naayaa naag sariirteeda lagu wasaa tahay, maxaa tahay?
Sheekada dhanaanaati. Waxay tiri dabcan, waxay tiri naaya sariirtaadii adiga aa gadatay oo halka nafar aheedii aa nin kula seexanay, taas maxaa ka xun? Fartuun Balbalaarka shooya shooya.
Kubinay, ani markaa isoo caanaysid sariirtaadaa lagugu wasaa, Cadnaamooda sariirtaaduu kugu wasaay, yaa wecel walboo Nairobi joog sariirtaaduu kugu wasaay.
Fartuun Balbalaarka yaa walaashaada waay wax u reebo, walaashaa waay wax u reebo. Let's go.
Adaa filinkan fisrate. Naayaa inta Xamar oo aan joogo 2018-dan social media soo gale, 21-gaa la marooyaa, anigoo maalinba maalin ka dambeysa nin wato mise nin isbaashiyeneyno mise nin social media aan soo dhiga jaceylkeyga way aan dhaha lama ark.
Waxaan Tiri aniga 2018-dan soo galay social mediaha leen daxeenna wax ceeb eh ma sameyn ama nin aan aniga oo israbno social media aan kama jirto. Taas maskaxdaada geli. Let's go.
Hal qof oo arka ha ii sheego halka nin oo aan jeclaado isguursane a ilaa ay hadda i qabo. Halkaas ninna idabdare idabdare social media kuma soo galo. Anigana shaqadaannimo intaan soo fadhiisiyo Xabiibi Cusmaan caacna ma dhihi.
Hal ninaas jeclaanay, halkii nina waa isguursanay ku tiri. Social media micna dar uma soo galo. Hal maalina ma keena aniga, ma dhihin xabiibi Cusmaan, ma dhihin. Let's go.
Ya ninka hadda waa i aroosa dhehos inuu ku qabinna waa lii sheegay ani.
Ninka hadda korosina inuu ku qabin waa la ii sheegay ay ku tiri. Let's go.
Waxa aan ilaalinay sharaftaada ahayd.
Ma garad? Haddaad warka soo badisid, aad mar kale soo hadashid, waxaa igu balan eh, Xabsoy, waxaa igu balan eh, waxaa igu balan eh, koosariina tii ay kugu dhigaysa jannay kuu noqoni.
Waxaa le wax mar kale haddaa igu soo farihi soo gashid, gabar had ka hor ascaynaysa shosha magaceeda, waxay tiri qoftaas waxay kugu dhigtay ka darnaa kugu dhacaya ee aniga jidkay ka leexo.
Wallaahi alcadiim, jannay kuu noqoni, Xabsoy. Xabsoy, adduunka inuu kula uraan ku tusaa ani, adduunka inuu kula uraan ku tusaa, Xabsoy. Naaya, naag laandheeroo beesha Jareer Weyne ka dhalato shiidle eh afaaraheeda soo gashani.
Nayaa, naag laandheere ah oo beesha Jareer Weyne ka dhashatay ah soo fargashanaya isi baabala.
Habar Gidir waa markaan dhaar uma umalaynaysa ishaag fiyuusaa ku raadsanaya fiyuus.
Waxay sheegtay, waxay tiri aniga markaan dhahayay nin naag Habar Gidiraan ahay aan dhahayay, tiri ruma malaynaysa, fuyuusaan ku raadsanaya, tiri fuyuus mushaahidaadaan ku raadsanaya, bariiskeyga ka dhacsanaya ku tiri, wax lee ku helaan dhahaya maana aniga qabiilkeyga waa ogahay. Let's go.
Ayuub Kaaraana meel iskaaga dhicinayo, ma garat?
Ayuub Kaarana meel iskaga saaraya ku tiri, ninkaasa meel iskaga saaraya, adiga maxaa kusoo waalay?
Xabsi Kubiin waa kuu digayaa. Ani sariirteeda, sariir iskaabulnimo ii taal nin iguma waso. Sariirta iskaabulnimadaada ku taalaa nin walba intuu kugu imaado, "Abbaay, waa ku jeclahay, abbaay," saa intuu ku dhaho uu kugu wasooyaa. Nairobi dhan ceebtaadaa saan u taalo.
Dabcan Fartuun Balbalaarka xanaaqa weynaa ka taagan tahay. Marka meesha tahay ku dhamaatay dagaalkii u dhexeeyey Xafsa iyo Fartuun Balbalaarka. Marka haddaa horey u joogtay, like hayga mamnuucin. Haddaa hadda igu cusub tahay, subscribe ka saar. Filimkan filimka xiga waan soo qaadanayna insha Allah, waana kasoo hadlaynaa mar kale. Daawasho wacan.